Walow aysan ahayn caruurta caalamka kuwa sida xoogan u garaacay cudurka dilaaga ee maasheeyey caalamka ee corona, haddana hadda waxay ka mid yihiin mujtamaca sida xoogan uu u saameeyey cudurkani. Caruurta caalamka sidan ayay u muuqdeen, laakiin cawaaqibka ka dhasha corona wuxuu noqday sidan. Goobihii caruurta ku ciyaari jireen waxay noqdeen goobo maran haddana xiran. Walow hadda la khafiifiyey badowga caruurta saarnaa ee caalamka, haddana caruurta looma ogoleen inay soo baxaan. Sida warbixinta saraakiisha caafimaadka ay soo saareen, caruurtu waa ka waxyeelo yar yihiin marka loo barbardhigo dadka kale. Hase yeeshee waxaan oran karnaa caruurtu saameyn xun ayuu ku reebay koroonaha caafimaad ahaanshaha maskaxdooda. Qaarkood iskuuladii waa laga soo xiray, qaarkood waalidka ayaa guryaha ku garaaca maadaama guriga ku dhex ciyaarayaan, halka kuwo kalena gaajoonayaan sababo la xiriira raashinka iskuullada oo gabaabsi ah. Haddaba caruurtee ayaa wajahaya dhibaatada ugu xun ee uu keenay koroonaha? Maxayse tahay in loo sameeyaa caruurta? Dhanka kale, Qaramada Midoobay ayaa ka digaysa in cudurka koroonahu uu ka saameynayo caruurta afar meelood oo noloshooda ayna ka mid tahay waxbarashada, caafimaadka, gaajada iyo badqabkooda. 177 dal ayaa kusoo rogay amar ah in la xiraa iskuulada caalamka isbuucyadii tegay, taasoo ka dhigan 1.2 bilyan caruur ah ayaa laga joojiyey inay tagaan waxbarashadoodii, imtixaanaadkoodii dib loo dhigay. Haddaba waxaa jira wadamo badan oo uu sameeyey caruurtooda waxbarashada loo yaqaano waxbarista masaafada kala fog ee lagu qabto qadka internetka. 30% ayaa wadamada soo koraya u sameeyey ardadooda waxbarashada masaafada qadka internetka, waxaana ka mid ah wadamadaasi wadanka Kenya oo ku bixiya daraasada cashirada dugsiga sare iyo dhexe qadka internetka iyo cashiro live ee ka baxa TV-ga, waxaana garab socdaa cashirada ka baxa raadiyaha sidoo kale. Cismaan Indhoos, TV-ga caalamiga Universal TV, Doxa.